Dharkani dhar lagu bixi kara ma yahay? Naftaadu ma ku qanacday? Ma adoon dhihin baad baxdaa? Alkalimaatu kalmalaabis. Waa maxay macneedu? Dadku labiskaaga markay arkaan dhadhan gooni ah bay kaa dareemayaan, akhlaaq gooni ana way kaa dareemayaan, nadaafad gooni ana way kaa carfinayaan. Qof iska warqaba inaad tahay, qof isdaneeya inaad tahay, bal qof dadka daneeya inaad tahay, bal qof dadka danaynaya inaad tahay, asagu isdanaynaya inaad tahay, qof wax tarbiyaynaya inaad tahay, qof reerkiisa qurux kula jooga inaad tahay, qof bulshadiisa wanaag qurux kula jooga inaad tahay. Maaha inaad dhar qaali xidhato, kama hadlayo. Intaad haysato inaad qurxistaan kaa rabaa. Maxaa loola jeedaa? Erayada aan ku hadlaynana waa saas oo kale. Mahmaa hadalkaagu macaan yahay, mahmaa hadalkaagu xigmad ku dhisan yahay, mahmaa hadalkaagu meel fog uu tooganayo, mahmaa hadalkaagu uu yahay hadal qalbiga gelaya, uu fahmayo ka kaa weyn, ka kula eg iyo midka kaa yar, hadal ku dul dhisan waxyi Qur'aan iyo sunno, hadal laga raadinayo ajir iyo thawaab iyo xasanaad, hadal aan dhaawac ahayn, hadal aan jarxi keenaynin, hadal aan tuhun ahayn, hadal aan xaqiraad ahayn, hadal aan sarbeeb xun ahayn, hadal aan yasid lahayn, hadal aan qarsoonayn, hadal dharaar jooga oon habeen joogin, hadal sida qorraxda u cad, sida dayaxana u cad, u macaan, u qurux badan, sida xidigahana u qurux badan. Hadalku noocaa markuu yahay, hadda ma is dareentay inaad dhar fiican qabto? Nabigu alkalimatu tayiba sadaqa ayuu nabi sal slam, alkalimaatu kalmalaabis. Walidaalika baa nin shaacir wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faaldulmu martacuhu yufdii ila annadami, tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami, lam tanami. Axadna ha dulmin, axad ha dulmin. Iska daa laba isqabta warkooda xagga dhigde, laba jirkoodu istaabta xagga dhig, laba shahwadooda isku dhacda xagga dhig, laba maalin isla qoslay xagga dhig, maalin ubax iyo awlaad ay ka dhexeeyaan xagga dhig. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faadulmu martacuhu yufdii ila annadami. Sidiisaba dulmigu gebagabadiisu waa inaad farta dhexda ka qaninto, adduun iyo aakhiraba. Ad waad cadhaysan tahay, soo ma ah? Haddaad cadhaysan tahay waxba laguma qoro. Haddaad cadhaysan tahay malaa'ig waxba kaama qorto. Haddaad malaa'ig tahay, ma sida iskuullada loo fasaxa hadalka loo fasaxaa? Maya. Dulmigu martacuhu yufdii ila annadami, tanaamu caynuka, waad seexanaysaa habeenkii. Waa kii wax dulmiya. Waalmadluumu muntabihun, kii la dulmiya habeenkao dhan buu saa isu gedgedinayaa. Laa ilaha illa. Maxaa dhacay? Yadcuu calayka, waa ku habaarayaa. Maxaa yeele wa caynullaahi lam tanami, Ilaahay ma seexdo, gacmihiisana kor buu u taagayaa. Iska ilaali dulmiga, lamaanaho, iska ilaaliya dulmiga. Dulmigu ma fasaxno. Haddaa isfurteen dulmigu ma fasaxno. Haddaa isfurteen caydu ma fasaxno. Haddaa isfurteen dacaydu ma fasaxno. Haddaa isfurteen xaqiradu ma fasaxno. Malaa'ig baa garbaha saaran. Dulmi waa dulmi. Fadulmi martacuhu yufdii ila annadami, tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami. Maa arkhasa alakhlaaqa cindamaa yataxadathu canha man laa yamlikuha. Alla maxaa akhlaaqda ka rakhiisan? Akhlaaqda ma taqaanaan? Alla akhlaaqdu rakhiisanaa, shaygan waa rakhiis markay akhlaaqdu ka sheekaynhayaan dadaan akhlaaq lahayn. Dadaan akhlaaq lahayn markay akhlaaqdii gacanta u gasho oo ay ka sheekaynayaan, alla rakhiisana.
Oo akhlaaqdu waxay qaali tahay, akhlaaqdu waxay qiimo leedahay, akhlaaqdu waxay sharaf leedahay, akhlaaqdu waxay qadarin leedahay, akhlaaqdu waxay macno leedahay marka ay ka sheekaynayaan cid akhlaaqda ku sifaysan, sida Nabi Maxamed sal slam, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Laakiin markay akhlaaqdii u gasho gacanta dadaan akhlaaq lahayn, alla fool xuma oo raqiisana oo dhadhan xuma. Laba kelimaan ku khatimaya inay intaa ka gaabnaataan rabay, laakiin dardaarankani wuxuu anfacayaa mustaqbalku noo anfacayaa. Waad fasaxantihiin, duubta, qof walboo meeshaada gasho, dadkana usii gudbi, waa muhiim. Waxaygoo dhan markaan soo gala waa duuban kartaan, waa idiin fasaxan yahay. Bas meelaha khalad khaladka ka jarjar, ka yar nadaami. Ha carabka waxbaa igaga dhici kara, waa suurtagaltaas, waa muhiim. Laba kelimo aad u culus baan ku khatimaya dardaaranka yidhi: idaa nadarta ilaa maa ladayka fi lxayaa, haddaad fiiriso waxa aad haysato, haddaad fiiriso waxa aad haysato, aad iimaansato waxaad haysato, aad fiiriso caruurta aad hays, caruurta alle ku siiye aad fiiriso. Maanta waxaan wacay gabadha abtigu ahaye, xaaladeedu maalmahan taagnayd baan wacay. Waxaan idhi, xaggee laga keenay ereygan ah zawjkaagu inaad gabdho badan aad dhashay darta inuu kaaga tegey? Saa unbaa anba u maqlay tiri. Laa asaga walaa aniga midna lagama maqal. Xaggee aadaya dadka maalinta qiyaama? Dadka dacaayadda intaa dhan u soo bambaxaya ee malaayiin min annaasi ku wacyigelinaya, reerka wuxuu u dumay gabadhii shanaad markay dhalatay buu ninkaa cararay. Laa asaga walaa ayadana midna lagama hayo. Dadka aakhare xaggee aadi doonaan? Waan u qastay maanta inaan su-aashaa weydiiyey gabadha. Haddaba waxaad haysato markaad dib u fiiriso, caafimaadka, guriga, caruurta, dukaamada, wanaagga, khayrka, awooddu alle, bal waxaad haysata eeg, maxaa kaa hallaabay? Idaa nadarta ilaa maa ladayka, alla waa kuu siyaadinaya, ilah baa ku shufaa. Laakiin idaa nadarta ilaa maa laysa ladayka fi lxayaa, waxaan jirin markaad raadiso, falan yakuuna ladayka maa yakfi abadan. Haddii dunida lagu siiyo kuma deeqayso, dunida haddii lagu siiyo kuma deeqayso. Laakiin waxaad haysato markaad dhahdo bismi illaah wa calaa millati rasuuli illaah sala allahu alay slam, alxamdu lilah, allahuma zidnii markaad dhahdo, walaa tanqusnii markaad dhahdo, weliba aad eedda isa saartoo dhahdo nicmadii anaa haysan waayey markaad dhahdo, ood adigu dembiga isa saarto, ilaahay baa intuu kuu siyaadiyo zawjkii zawj ka fiican ku siin ama zawjadii zawjo ka fiican ku siinaya. Kelimada maxay leedahay? Haddaad fiiriso waxaad haysato, ilaahay waa kuu siyaadinayaa oo aad ku shukrido. Waxaad haysanin, waxaadan heli karin, haaban karin oo aadan haysanin markaad u hanqaltaagtana, dhul unbaa ku deeqa ciid markii qabriga loo geliyo, wax kaloo ku deeqi kara maa. Gabagabadii gunaanadka: halaaatun idaa takallamuu amaamaka, saddex hortaada hadday hadlaan, ku hor hadlaan, saddex qoro, saddexdaa qalinkii soo qaado. Halaaatun idaa takallamuu amaamak, saddex hadday hortaada ay ku hadlaan, aamusoo dhegeyso, ciyaar ooma hadlaan. Saddex, saddex ciyaar ooma hadlaan. Oo xaggay ka hadlayaan? Halkan, halkan kama hadlaan, halkanay ka hadlayaan. Hadalkana ha ku kala goynin, bal u dhag raarici, xumaanna ha ugu bedelin. Hadalka markay dhammaystaanna xumaan ha ugu bedelin, waayo halkan ay ka hadleen. Kow, alwaalidaan, labada ku dhashay. Alwaalidaan, labadii ku dhashay.
Alwaalidaan, labadii ku dhashay. Labadii ku dhashay maalintay kuu yeedhaan waxay kaala hadlayaan halkan waaye. Labo, waatiflu, ilmahaaga yarka ah, 7 jirka ah, 6 jirka ah, shayga uu kuu sheeganayo halkanay ka soo go'aysaa. Lianna ilmo yar inuu waalid uu la hadlo masale sahlan maaha. Midaan u socdo ma taqaanaan? Walmahmuum, qofka murugaysan, qofka walwalsan, qofka cidhiidhiga dareemaya, qofka uu culays ku haysto, qofka walwalka dareemaya ee culayska dareemaya ee ay dayntu cuslaysay, qofka walbahaarka dareemaya ee reerku uu ka dumay, qofka xanuunka walwalka dareemaya ee uu xanuunku haysto, qofka faqiirka soo wada adiga wuxuu ka hadlaya halkan wey. Waxa hadlaya carabka ma aha, lianna qalbahum huwa annaatiq. Wax hadlaya waa qalbiga. Intaasi waa dardaaranka qoys kasta oo burburay burburi doona aan kula dardaarmayo. Sadaqa jaariya inay noqoto aan rajaynaya. Waa xikamay culummadu ay qoreen wey, wax jeebkayga ma aha, waa taqaanaan intaas. Ay waxaan sheegno waa waxaan culummadu un ka soo akhrino. Mahad celin waa qodobkayga labaad wey. Halkan waxaan si mug leh oo milke leh aan oga mahad celinayaa walaalkeen Cabdullaahi iyo walaasheen Maryam, sida qiimaha badan ee qadarinta badan ee aqbalka ah ee guddoonka ah ay u qaateen taladii walaalahood, walaalihii jeclaa, walaalihii ku xidhnaa, walaalihii u nasteexaynayey, walaalihii xumaantooda nacayay, walaalihii in lagu sheekaysa diidanaa. Markii ay la hadleen sida ay marxaba iyo guddoon u dhaheen, aad baan ugu mahad celinayaa. Shukran, anigoo wakiilka ah in alla intii wanaaggiinna jeclayd, in alla inta wanaaggiinna jeclayd, anigoo wakiilka ah, afhayeenkooda ah, carabkoodana ku hadlaya, shukran baan idin leehay. Gadaalla inaad naga hoojisaan ma rajaynayno, horaad u soconaysaan, lianna waxaad wanaag ku heli weydeen xumaan kuma helaysaan. Taa waa mahad celin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid walba oo wanaagga ah ee runtii ku taageertay, ayagana waan u mahad celinayaa. Gebagabadii gunaanadka, horta intaan iloobin, waxaan rabaa gabadh Xamde la yidhaahdo, YouTube-kana isticmaasha, kelimaadkeeduna aad ii raadeeyeen, caqli badan iyo garad aragti dheer ku hadlaysay. Halkan aan ka salaamayaa gabadha, risaaladaadina way soo gaadhay. Biidni illah waan wada hadli doonaa. Da'yarta iyo dhallinyarada inaan waddada saxda u jeexno qaabkii u noolaan lahaayeen inaan ka wada shaqayno waa ballankan ku taagnaa, waadna igu dhiirigelisay, risaaladaadina way soo gaadhay, shukran baan ku leehay. Iyo weliba qadiyadan sida aad ugu garab istaagtay familiga aan jecel lahay. Kelimada ugu dambaysa waa dhiirigelin. Waxaan dhiirigelin iyo codsi isku badan, dhiirigelin iyo codsi. Waxaan rabaa inaan maamuusno, dhiirigelinno walaasheen Maryam, kuna dhiirigelinno maadaama oo reerkaasi uu burburay, nagana codsatay in YouTube-keeda kor loo qaado, ayadoo halkaa ka eegayso inay noolal siyaado ah ay wax badan ka heli doonto. Waxaan aniga oo magacayga ku hadlaya, magaciinana ku hadlaya, risaaladaasna ayadana waan u sheegay inaan arrintaa sheegi doono. Waxay tiri waad u fasaxan tahay. Waxaan idinka codsanayaa walaalahayga sharafta badanow inaan gabadhaasi YouTube-keeda kor u qaadno. Ayadii asaga waxba ma kala aha, anaa hadda idiin sheegaya, Cabdulaahi iyo Maryam waxba ma kala aha, waa isku mid waaye.
Marka inaan walaalaha kor u qaadno oo waa maxay, maadaamay taladeenni maqleen, maadaama shayaadiintii ay xagga dhigeen, walaalayaalow aan waa wax yar, waa un inaad un dhag siiso, wax ka badan ma jiro. Inta ay marayso in ka qiimo badan oo ka fiican, si ay hadhowto dad badanna ugu daydaan, wabittaali ay dhiirigelin ugu noqoto. As'al Allaha subxaana wa tacaala, ilahay waxaan weydiisanayaa inuu hadalkaa noqdo hadal maqbuula, natiijadiisoo malmuus oo la taaban karana ay walaasheen dib nooga soo wacdo, ay dhahdo waad mahadsantihiin. Kelimadaydu caawa saddexdaa qodob bay ku ekayd: kelimada dardaaranka ah iyo kelimada mahadcelinta ah iyo kelimada dhiirigelinta ah. Cadadka aad ku daawanaysaan oo aad u sarreeya waan idinkaga mahadcelinaya. Waxaan kaloo idinkaga mahadcelinayaa muxaadaradii xalay aan gallay sida aad aadka ugu faafiseen oo aad weeba badan geliseenna, shukran baa idin leeyahay mar walbaba. Min baabi man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah oo nabigu yiri sal ly slam, qof walbal duca khaasa idiin duceeya, been idinma sheegayo, duca khaasaba idiin duceeya. Markaan saa u furo internetka, aan furo inta aad daqiiqad iyo 2, 3 daqiiqo waxaan ku mashquulsanahay waxyaabahan qalbiga ka dhaa waxaa weeyaan: Ilaahu qof kasta oo khayrka u soo degdegay, Ilaahu qof kasta oo khayr iga filanaya, Ilaahu dhegihiisa ku anfac. Ilaahu khayr qof walba oo duco inaan u duceeyo rajo ka qaba oo meesha u soo galay, Ilaahu ducadaa u aqbal. Ilaahu qof kastoo isleh bal cilmigan iyo mawduucan laga meesha loo yimid aad khayr ka heshid, Ilaahu khayr ka sii. Qof walba oo isleh yaa rab alcaalamiina waa intaasoo Ilaahay dembigaaga kugu dhaafo jalsadani, Ilaahu dembigiisa ugu dhaaf. Daa'iman waa idin jeclahay, daa'imanna waa idinku faanaa. Waxaan rajaynayaa saan horeyba u codsaday weebabka ahlu khayrka inaad kor u wada qaadaan kana saramarisaan weebabka ahlu baatilka ah. Taasuu Ilahay noogu naxariisanayaa subxaana wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Allahuma salli cala Muxamadin wacala ali Muxamadin kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Ya ilaahana ya khaaliqana, Ilaahu inta meesha ku jirta, ya ilaahana ya khaaliqana, Ilaahu walaalahan khayrka u soo xaadiray, yaa ilaahana ya khaaliqana, dadka adiga dhaxalkaaga u soo xaadiray inay qaataan oy qalbiga gashadaan oy ku dhaqmaan oy ku camal falaan oo qiyaamo ay kugula kulmaan ayagoo ghaanimiina saalimiina, Ilaahu dembigooda dhaaf oo dembiga waalidkooda u dhaaf. Yaa rab alcaalamiina, midka uu walwal haysto Ilaahu walwalka ka qaad, midka uu culays haystana Ilaahu culayska fudayd ugu bedelo yaa rab alcaalamiin. Midka qalbiga madoobaadka dareemaya Ilaahu qalbigiisa nuur iyo iftiin geli, midka xubnihiisa culays ka dareemaya cibaadada Ilaahu culayska ka qaado fudayd oga dhig yaa rab alcaalamiina. Qofka awlaadiisa ka walwalsan Ilaahow hadday maqan yihiin u soo xaree, oo hadday xidhan yihiin u soo daa, oo hadday baadi yihiin Ilaahayow u hanuuni, oo hadday madax adag yihiin Ilaahu barara ka dhig, oo hadday ilmaba jirinba kuwo quratulcayna Ilaahu ku arsuq. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa ila liqaa'i aakhir.